Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed. Kolley qofka Soomaali ka dhasho way inkiraan. Maanta haddii ani qabiilkayga ogaadaan, way buubuunin lahaayeen sida naagta sixirooyda u buubuuninayaan. Bilowgii sanadan wataa videogii korbu ku dhegaya ayaan sheegay halaaga Soomaaliya ku dhici doono sanadan ee dagaalka ahliga ah ee baaba-a ee lagu dhammaan doono. Raba inaan ka badbaadiyo intaa ka hor isoo raaca idin lahaa. Waxaan idin iri xitaa sixirey maa sheegtay? Maya, beri sixireyda iga daba sheegi doonta 7 beri kadib. Markaasayto idinka sixireyda faaniyaan ku iri xaasidnimadiina hadaladayda ha maqlina. Maanta habartii sixireyday wadwadaan intaan iran bayna tiri, laakiin iyada waxayse ku darin baan kugu darayaa. Dagaal ahli ah oo dulli ah, 1,600,000 oo Soomaali baa nafta weynayso. Qof Soomaaliya arki kara ma jiri doono. Xabad baa laisla dhici doonaa. Hawiya is ugaarsan doono, Daaroodkaa is ugaarsan doono, Hawiyihii Daarood baa xabad isla dhici doono, Dir iyo Daarood baa isla dhici doono, Raxaweyn iyo Hawiya isla dhici doono. Argagixisada dhinac xabadda ka wadi doonto. Soomaaliya Tutsi iyo Hutsi iyo jannay noqonaysaa. Dagaalkii ahliga ahaa oo ugu xumaa ka bacdi maxaa dhacaya ma garani. Markii 1 milyan iyo dhowr boqol ka baxdo, 200,000 iyo 400,000 Etoobiya dhammaystiri eber. Oromada waxaa loo soo gelinaya waa saas. Gebagabo wey Soomaaliya. Halaagaasaa kugu soo socdo. Qofku markuu xumaha ka taliyo, qabiilka ka taliyo, ciqdiga ka taliyo, halaagaa unbaad u yeeranaysaa. Wax kalood u yeeranaysa ma jiraan. Yaa ku dhimanaya marka? Xisaab 90% waa dhalinyaro. Odayaasha 10% bay noqon doonaan. Niman hooyo iyo abooyin iska joogo oo tabar lahayn oo carari waaye unbaa ku dhiman doona. 1,600,000 oo qof oo dhalinyaro ah baan badbaadinaya oo rabaa inaan idin dhaho: waryaaya, tuugadan kasoo leexda, waddo xun baad saarantihiin, uqdadan iska daaya. Marka inaa meel Ilaahay ku wado, halaagaa ku wado, waayo marka inta xumaha tirin wado dhan buu rabaa Ilaahay inuu daadka raaciyo. Sababtoo ah marka uqdad ka sheekayso, qabiil aad ka sheekayso, mid TikTok ku jiro oo dibidaha intuu tago qaxooti ku ah oo fridgekiisa caanihii biyaha ugu jiraan oo islamaadkaa kor samaynayo, hadda hadalkiisi yeeshay ee aniga aan kugu baaqayo Soomaalima, cadaalad, sanaanshiidid, qabyaaladid, kitaabka Alla war aan ku badbaadiyo. Intaa aad diidan tahay waajibkeeda waad helaysaa, waana kugu soo socotaa. Dadka Soomaaliya ku suganow, maanta ayay idiin taallaa. Waxaa la yidhi afeef hore yeelas mase adkaysi. Dad adkaysta haddaa tahay, maxaa iga dhici lahaa? Dad intuu adkaysta dhahayo, alla wiilkii mucjisada iisa sheegay waa dhiga adkaaday, hay dhacaano, waxaan hay ugu dhacaano, alla yaa islaan ay xitaa dhima, yaa Allah nima dhahayaan. Xitaa waxay dhahayaan international community soo gaar. Waxaa siyaasigaada iyo Xaalane iyo oqdada adiga qabiilka a wado iyo argixisada ay ka shaqeynayaan wataas. Wallaahi bilaahi waa idin dhaarnaya, halaagii ugu xumaaba Soomaaliya kusoo socdo. Heerkaas waxaa gaaray dowladda Maraykanka uu ka mid yahay. Qofka waxa uu ka jeclaaday xayawaanka inuu la noolaado, qofka bidhaan arag baa iska tooganaya. Soomaaliya saasaa ka dhici doonto. Xitaa qabiil ma hubsanaysid, duurkaad geli, qoraad qaadani, qofka Soomaaliga baad toogan doontaa. Aragti unbaa iska kiin dhexayn doonto. Xitaa kii adeerada atiin xitaa waad ka shakini. Waana bilaabatay dagaalka ahliga ah. Maantay qabasho leedahay. War Ilaahay xadhigiisa qabsada oo kaalaya, dalka aan badbaadine. Soomaalinima, cadaalad, sinaanshisheedid. Ani markaan kuu sheegaya ima aadan dhegaysanayn. Anigana wax kastaan kuusoo sheegaa. 22 baan kuusoo sheegay, 23 iyadoo naag cad sixireyda aan sheegin baa aniga sheegay inuu imaan doono cudur virus oo dadka shutdown dunida ka dhigi doono 2 sano ka hor isagoon imaan. Wax kasta anaa kuusii sheegay, laakiin dhegihii mihii dhegihii baa malax kaaga jiraan. Qof meel loo wadaata ciqaabtii wuxuu galabsaday, ciqaabteeda inuu Ilaahay mariyo rabo. War toobad keenay, halkaa ku jooji baan kaala ahay. Laakiin maanta dhegeysaade aniga waa i diiday. Aniga January baan kuu sheegay, sanada bilowgeed in shalay maanta kuu sheegtay ay tiri Soomaaliya halaagii ugu xumaa ee dagaal ah oo bini aadan soo maro oo ahli ah baa ka dhacayo. Marka maxaad malayn? Taa waxaa kaaga sii daran, ida kuma sheegaysa, anaa ku sheegay, waxaa sii dhamaystiraysa Etoobiya. Oromadaa degi doonto dalkan. Adiga isu diiday, Oromaa degi doonto, Xabashi baa degi doono. Ilaahayna wuxuu makansiin qolo isnabadgeliyeysay oo cadaalad isu furtay. Qofka Soomaaliya ku suganow.
Haddaad maqasho hadalkayga, kacdoonka ka qayb qaado. Soomaalinima, cadaalad, sinaan, shisheeyadida, qabyaaladii, kitaabka Allah, KSK, kacdoonka shacabka, kitaabka Allah, iyo DKM oo dhalinta kacdoonka midnimo ah. Haddaad diido, waajibkaadaad heli. Qofku yidhi war kac, kaale, waxaan iska qabo, aan kacno oon cadowgaa iska qabano, waxaan ugu socdana aan iska moosno. Ka bacdi cidda madax noqon iyo cidda waxay u taallaa Soomaalida kacday ee halgantaytay, dhalinyaradaas ayay u taallaa. Sidaa kugu ballaqay cadaaladda, sidaa kuu sameeyey oo diiday, abaalkiisii baad helaysaa. Ha calaacalin, ha ooyin, ma ogeyn ha dhihin. Dad baa kuusii sheegay, waa kuu sheegnay. Anigu waa dhegeysan weyday, laakiin maanta waxaad wadaa naagtii sixiroolada iyadaa wadaaye, labanaanka ah ayaad wadaa, labana naagta u dhalatay ayaad wadadaa maanta o dhan. Saasay tiri sixiraydaa, saa tiri, saa tiri. Ana markaan kuu sheegay waxaan ku xidhay sixirey maa tirmay, ma qof kale ka maqashamay? Anaa kuusii sheegaya qor. Xitaa dagaaladii Gaalkacyo sii bilaabaya baan ku yidhi. Aniga iyada kuma dheh socaas, Gaalkacyo kasii bilaabanaya baan ku yidhi. Raxaweyn baashi muxuu ahaa, Jubbada Dhexuu kasii bilaabanaya baan ku yidhi. Mana istaagi doono. Qabiil iyo cuqdad iyo nincaysi iyo siyaasi tug ah jawaabtooda waa helaysaa. Ninka Ilaahay dartii wax kugu yeerayo, islaamnimadii kugu yeerayo, wanaagga kugu yeerayo, aad ka dhegalaadahane, mar baad ooyi doontaa, waad duloobi doontaa, dhulkana waa lagala wareegayaa. Waxaa inuu ballan ah 2025 December, iyadii kuma sheegaysa xilligeeda, ilaa 2026da un ballanin. Sanada cusub markaa la dabaaldegayo, Oramaa ku dabaaldegi doonto dhulkan, sababtoo ah caalamku uma imaanayo. Caalamku ogyahay sanadan kugu egtay, uu kaa tegayaa, uu iska kiin dhexbaxayaa. Military iyo argaxiso israacdaysanayso, qabiile israacdaysanayo, dagaal meelo ka socda, meelo ka socda la garanaynin, ahli ah, boqolaal loo dhiman doono, kumaan kum loo dhiman doono, 1,600,000 aa dhimanaysa Soomaaliya. War hadda qaban kartaa ninka Soomaaliya ku noolow, jooji halkaa ku jooji. Dhalinyaro, igu soo biir. Badbaado haddaa u baahanta maanta, badbaado kuu hayaa. Maalinkaa waxba kaama badbaadin karayo. Ciqaabta Allah ku qabsatay. Alloo markhaati iiga ahow. Ilaahayow, waa u digaya. Ilaahow, adaan kaa markhaati gashanaya. Kulli dagaalka wuxuu ku dhinto dhanna naar bay gelayaan, janno ma gelayaan kulligood. Halkaa weeye waxa aad ka shaqaynaysa markaad qabiil u qaato, masiic cuqdad iyo nin jeclaysi iyo siyaasi tug ah. Ballanteenna waxaa weeye sanada cusub waxaa ku dabaaldegi doonta Soomaaliya iyo Etoobiya oo iskale adoo xabad iska reebin iyo 200,000 oo soo hadhine. Axmaaraa cagta marin, badahane Axmaaraa ku raaxaysan doonto iyo Etoobiya. Oo iyaga qabiil ma yaqaanaan, waxay yaqaanaan ma jir kii meesha xukuma iska raacaan. Waktigaa sheegi doono, laakiin adigu sixirayda dhegeyso. Kuma sheegay sixirayda waxay ku leedahay Soomaaliya ahliga ugu xumaabaa gelaysaa sanadan ay ku leedahay, lakiin anaa kuu sheegayo maanta qabasho leedahay. Ninka Soomaali ku suganow, iska daa kuwan TikTok eh, kaale isoo raac. Da dhalinyaro tahay aan ku badbaadiye, taa dagaalkaas kugu soo socday, kaale isoo raac. Daarood waxba kuma tirayo, Dir waxba kuma tirayso, Hawiye waxba kuma tirayo. Nolola u baahan tahay, waxaad u baahan tahay cadaalad. Labadiiba anaa kuu sameeyey, qadiyad baana kuu sameeyey. Kaale qadiyadan qaado haddaad rabto badbaado. Haddii kale soo maaha, waqtigaa sheegi doono. Asalaamu calaykum.